وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحلقتني كوبي تبنات يعني ku qaadananay cilmiga dhaxalka kitaabka alraa'idu fi cilmi alfaraa'id. Waxaan soo gaadhnay thaalithan anwaacu lirthi, dhaxalka noocyadiisa. Waynan sharxnay darsigaa. Kadib waxaynu bilownay albaab athalith alirthu bilfardi, oo isagana aynu sharaxnay, laakiin waxay noo harsanay akhrinta hadalka sheekha. Albaab athalith alirthu bilfardi, waa dhaxalka lagu dhaxlo fardi. Waxaynu soo aragnay fardi dhaxalku inuu yahay laba nooc, mid fardi ah iyo mid tacsiib ah. Marka dhaxalkii fardi wax lagu dhexlayay ayuu sheekhu halka inooga bilaabaya. Tacriifu lfardi luqatan, kelmadda alfardu xagga luqadda waxaa la yidhaahdaa yutlaqu calaa macaanin. Yutlaqu waxaa lagu idlaaqaa oo lagu magacaabaa calaa macaanin, macnayaal. Minhaa waxaa ka mid ah alxazu waalqadcu waltaqdiiru. Alxazu macnaha koobaad waa alxazu. Alxazu waxaa la yidhaahdaa qaansada marka xadhigga lagu xidhayo dacalka hore iyo afkeeda hore ee xadhigga lagaga xidho ayaa alxazu la yidhaahdaa. Soomaali ahaanna qaarkood waxay ku magacaabaan kirkir. Wa alxazu aladii fii طarafi alqaws xaythu yuudacu alwatar, waa dacalkaa hore iyo afkaa hore ee qaansada xadhigga marka lagu xidhayo lagaga xidho ayaa alxazu la yidhaahdaa. Macnaha labaad alqadcu waa jaritaanka. Macnaha saddexaadna altaqdiir waa jaangooyn, in wax la jaangooyo. Waa macnayaasha kelmadda alfardu luqad ahaan ay ku timaado. Waistilaaxan erey bixin ahaanna huwa fardigu nasiibun, waa nasiib, waa dheef, muqadarun la jaangooyey, sharcan sharci ahaan baa loo jaangooyey, waa nasiib sharcigu jaangooyey. Liwaarithin khaasin, dhaxle gaaraana waa loo jaangooyey. Laa yaziidu ilaa biraddi, nasiibkaa la jaanta gooyey ma kordho baabka radka mooyaane. Walaa yanqusu ilaa bilcawli, mana nuqsaamo baabka cawlka mooyaane. Qofka waxaa loo jaangooyey ee loo magacaabay, sharcigu u magacaabay ee xaalka uu magacaabay ma ziyaado oo loogama kordhiyo, loogamana nuqsaamiyo, looga yarayn maayo, looga badin maayo, intaa la jaangooyay u qaadanaya. Allaahuma ilaa waxaa dhacda masalada alraddu loo yaqaano ama baabu rad in loo badiyo oo intii loo sheegay ee loo magacaabay ee loo jaray marka la siiyo in wax loogu daraa dhacda. Masalada cawlka ama baabul cawl marka la joogana intii loo magacaabay ee loo qadaray in wax laga dhimo ayaa dhacda. Labadaa jeer waxaan ka ahayn qofka looga siyaadin maayo, looga yarayn maayo. Baabka radka oo qofka loo siyaadinayo waa ahlu furuud meeshii iskugu yimid, nin walba intii loo jaangooye la siiyey ee loo qadaray xoolihii wax soo hadheen Iyagii baa loo biisayaa oo dib loogu darayaa calaa qadri furuudihim ayaa qof walba wax loogu daraya, oo ahlu casabaadkii baa meesha ka maqan. Baabul cawlka waa marka wax laga nuqsaaminaye, ahlu furuudkii baa isku fara badanaya, deeto xoolihiina way koobnaanayaan. Nin walba intiisii haddii la siiya las idhaahdo, qaar bay wixii xaqoodii u go-aya. Marka si aan cidna waxeedii u waayin ayaa qof walba wixii loo magacaabay wax laga siinayaa, waxna waa laga dhimaya calaa qadri furuudihim. Labadaa baaba mufasalan insha Allahu tacaala xagga dambuu sheekhu ku keenaya. Haddaba fardigu waa kaa ayna soo sharaxnay hore. Alfuruud almuqadara, furuuda lagu jaangooyey kitaabka Ilaahay jala wacala ama lagu jaangooyey ijtihaadka saxaabada. Alfuruud almuqadara marka la yidhaahdo, furuudda la jaangooyo dhan baa soo gudagelaysa. Minha waxaa ka mid ah sittatun haabitatun fi kitaab illaahi, lix ku sugan Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa. Wahiya lixdaa kitaabka Ilaahay ku sugani waxa weeye annisfu, waa nisfiga ka koowaad, xoolaha marka laba loo qaybiya meel ka mid ah. Warubucu, ka labaadna waa rubuc, afar meelood oo meel. Wathumunu, ka saddexaadna waa thumun, sideed meelood oo meel. Wathuluthaan, ka afaraadna waa thuluthaan, saddex meelood oo laba. Wathuluth, ka shanaadna waa athuluth, saddex meelood oo meel. Athuluthaan waa saddex meelood oo laba, athuluthna waa saddex meelood oo meel. Wasudusu, lix meelood oo meel. Lixdaa fardi kitaabka Ilahay baa lagu jaangooyey. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa habata bilijtihaadi, furuudda waxaa ka mid ah wax ku sugnaaday ijtihaadkii saxaabada. Ijtihaadkii Cumar buu ku sugnaaday, saxaabada kalena way ku waafaqeen ridwaan ullaahi calayhim. Wa huwa kaa ijtihaadka ku sugnaaday thuluthu lbaaqi, waa thuluthulbaaqi oo waxa loo jeedo aynu xalqadii hore kusoo sharaxnay. Thuluthulbaaqi, baaqiga kasoo hadha zawjka ama baaqiga kasoo hadha zawjada ayaa thuluth laga bixinaya. Lilummi, thuluthulbaaqigana waxaa iska leh oo u sugnaaday hooyada fi lgharaaweyn, labada mas'alo ee la yidhaahdo algharaawaan. Waliljaddi, jadkana waa uu u sugnaaday fii bacdi axwaalihi maca alikhwa, xaalaadka uu walaalaha macooda maro qaar ka mid a ayaa jadkuna uu qaataa thuluthu albaaqi, kamaa sayaأtii in sha Allah, sida iman doonta oo baabka aljaddu waalikhwa oo baab gaara ah oo kitaabkooda insha Allahu tacaala keeni doono. Laba qowl ahlulcilmigu ay masalada ku leeyihiin, qowl ka mid ahna waxa weeyaan ku socota ayaa jadku xaalaadkiisa qaar ka mid ah waxa uu qaataa thuluthulbaaqi, iyadoo mufasalana sheekhaa soo wada. Markaa furuudu waa toddobada, lix lagu sheegay kitaabka Ilaahay iyo mid ku sugnaaday ijtihaadka Cumar. Awala asxaabu nisfi, lixdaa fardi ayuu inoo soo qaadayaa, xabad xabad buu soo qaadayaa, mid walbana wuxuu inoo sheegayaa cidda qaadata iyo xilligay qaadato iyo shuruud ay ku qaadato. Thuluthulbaaqiga oo isna fardiga toddobaadaa isna wuu inoo sheegayaa cidda qaadata oo hooyo ah iyo labadaa mas'alo ay thuluthulbaaqiga ay qaadanayso oo qaraawaanka. Awalan asxaabu nisfi, dadka nisfiga qaata ee nisfiga asxaabtiisa ah waa dadka nisfiga mutaysanaya. Xoolaha marka laba loo qaybiyo yaa meel qaata, kala badh yaa qaadanaya. Aladiina yarihuuna nisfa khamsatun wahum, dadka nisfi dhexla oo dhexalkoogu nisfiga uu yahay waa shan, waxayna kala yihiin sidan soo socota. Kow, azawju, ka koobaad waa zawjka. Waa haddii gabadh ay dhimato ninkii qabay waxa uu qaadanayaa kala badh bishardin waaxid, hal shardina uu ku qaataa. Oo halkaa shardi waa maxay? Incidaamu lfarci alwaarith, farac waarith ah waa in la waayo, farac waarith ah waa in la waayo. Oo faraca waarithka waayo, wahum awlaadu lmeyiti, waa meydka awlaadiisa, wa awlaadu baniihi, meydku inamada uu dhalay awlaadda uu sii dhalo, wain nazaluu, hoosba ha u degaan, hoosba ha u degaane. Kaa farac waarith waxaa la yidhahdaa waa meydku awlaadda uu dhalay, yani meydka inankiisa iyo meydka inantiisa, hablihiisa iyo inamadiisa, waa farac waaritha.
Kuwaasi waa awlaadu sulbi, waa kuwii meydka dhabarkiisa ka soo baxay, inamaduu dhalay iyo hablihii uu dhalay, waa qolo. Waxaa farac waaritha iyaguna ah meydka inamadiisu, hablaha ma ah, inamadiisu awlaadda ay dhalaan, rag iyo dumarba. Waa inanka meydku inanka uu dhalo ama inamada uu dhalo, sidoo kale inamada meydku hablaha ay dhalaan, waa ibnu libni iyo bintu alibni. Wain nazaluu marka uu leeyahay waxuu u jeedaa haba fogaadaan, inanka inankiisu cidda uu dhalo, inanka inankiisa inankiisu cidda uu sii dhalo, wahaakada. Farca waarith waa kuma? Farca waarith waa kuwaa, waa ibniga iyo ibnulibniga, hoosba ha u degee, waa bintada iyo bintulibni aabaheed hoosba ha u degee. Liqowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi ayaa u daliilaa zawjku, waa gabadha dhimatay ninkeedu inuu nisfi qaadanayo marka farac waarithaa la waaye. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad. Walakum, waxaa idiin sugnaaday rag yahow, nisfu maa taraka aswaajukum, dumarkiinu waxa ay ka tagaan iyo xoolaha iyo xaqa ay ka tagaan niskii iyo barhkii baa idiin sugnaaday. Waa goorma? In lam yakun lahuna waladun, awlaad haddayna u sugnaanin, awlaad haddayna gabadhu lahayn, ay ka dhimatooyadu ay dhashay, ciday doontaba ha u dhashee, ninkii qabay ee gabadhu ay ka dhimatay waxa uu qaadanayaa xoolaheedii iyo xuquuqdeedii, nisfi ayuu qaadanaya. Markaa shardigaasoo keliya atuu ku qaata, cadamu lfarci alwaarith, farac waaritha in la waayo. Markaa faracu waa nagaa sheegnay, alwaarithna waa qaydoo haddii meesha farac joogo laakiin faracaasi waarith uuna ahayn, waxba saameyn laftigiisu yeelan maayo. Oo faracu mararka qaarkii waxaa dhici karta in waarithba uu noqon waayo isagoo jooga, intuu waarith noqon waayo ayaa waxaa dhacaysa inuu markaas saameynba uu yeelan waayo. Hadduu faracii meesha joogay uu yahay khayru waarith, wax saameynaa ma laha. Sida tusaale ahaan mawaanicdii dhaxalka in laga helo oo kale, qatligii in laga helo, riqigii in laga helo, ikhtilaafudiinkii ha laga helo. Haddii laga helo markaa farac waa joogaa laakiin saameyn ma laho, waarith ma aha ee waa khayru waarith. Faracan saameynta lahne waa faraca waarithka ah, waa faraca dhaxalka qaadanaya ee mawaanicdii tusaale ahaan laga waayey. Qofka labaad albintu, waa meydka inantiisa, waa qofka dhintay inantiisna waxay qaadataa kala badh bishardayn, laba shardi bay ku qaadan. Kow, cadamu lmucasibi wa huwa akhuuha, in la waayo ciddii casabeyneysay, waana walaalkeed. Iyadu waa albintu, walaalkeedu ah alibnu, waa meydka inantiisii, waxay qaadan nisfi. Waa inuu maqan yahay meydkan inankiisii oo walaalkeed ah. Haddii walaalkeed uu joogo ma laha nisfi, walaalkeed hadduu joogo ma laha nisfi, ee wuu casabaynayaa. Wixii u soo hadha saddex baa loo qaybin, labuu isagu qaadan, qeybna iyadaa qaadan. Shardiga labaad cadamu lmushaarika, tii wax la wadaagaysay waa in la waayaa mushaarika, wa hiya ukhtuhaa, taasna waa walaasheed, waa binta iyadu. Binta labaad waa inayna joogin, binta labaad waa inayna joogin, inan labaadoo meydku uu dhalay waa inayna meesha joogin. Oo hadday laba hablood noqdaan nisfi qaadan maayaan, ee waxay qaadan doonaan thuluthaan oo soo socda insha Allahu tacaala. Liqowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yihi ayaa u daliilaa inay bintadu leedahay nisfi haddii labadaa shardi la helo. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, haddii meydka inantiisu uu ka dhintay xabad ay tahay waxay qaadanaysaa nisfi. Xoolihii marka laba loo qaybiyo qayb bay qaadan, hablihii meydku uu ka dhintay haddii xabad ay tahay. Qofka saddexaad ee qaadanaya nisfigu waa bintulibni, waa meydka inankiisu inanta uu dhalay, oo meydkaa wuxuu u yahay awow hadduu nin yahay, ama meydkaa wuxuu u yahay ayey haddii meydku uu yahay gabadh. Bintulibni bihalaathati shuruudin, saddex shardi ayay ku qaadanaysaa. Shardiga koowaad cadamu lmucasibi, mucasib waa in la waayaa.
Bintulibni ciddii casabayn lahayd waana ibnulibni, yadu waa meydku inankuu dhalay inantuu sii dhalay weeyaan. Waa in la waayaa meydku inankuu dhalay inankuu sii dhalay, waa in la waayaa. Wa huwa akhuuha, waa walaalkeed mucasibkaasi, aw ibnu camihaa, ama waa in adeerkeed, almusaawi laha fi daraja, oo darajada kula siman. Marka bintulibni waxaa casabayn ibnulibni. Ibnulibni wuxuu noqon karaa laba mid: walaalkeedna wuu noqon karaa, in adeerkeedna wuu noqon karaa. Walaalkeed buu noqon karaa meydka inankiisii hadduu iyada dhalo inan kalena uu dhalo, waa walaalkeed. In adeerkeed buu noqon karaa meydku laba inamooduu lahaa ayaa midna wuxuu dhalay inanta, midna wuxuu dhalay inanka. Markaa labadoodaa danbaa jooga meeshii, waa ilmaadeer, walaalama aha, laakiin waa ilmaadeero. Tanna waa bintulibni, kanna waa ibnulibni. Markaa laba ibni oo meydku uu dhalay ayaa sii kala dhalay, iyagu waxay isku noqonayaan ilma adeer, walaalama aha. Markaa way iscasabaynayaan. Markaa bintulibnidaas markay qaadanayso nisfi waxaa shardiyaa mucasibka in la waayo ah walaalkeed ama ah in adeerkeeda la siman ee aan ka hooseynin, ee dad u noqonaysa ma aha, waa mid la siman in la waayo. Haddii mid la siman la helo, waxa weeyaan isagaa casabayn doona, oo casabadan wayn gaadhina insha Allahu tacaala. Wixii usoo hadha ibnulibni iyo bintulibni oo walaalaa ama ilmaadeeraa, saddex baa loo qaybin: wiilka labaa la siin, inantana waxaa la siin meel. Shardiga labaad, cadamu lmushaarika, waa in la waayaa mushaarika, inan bintu ibni labaada oo xoolihii la wadaagta bintulibnigan meesha joogta. Wahiya taasi ukhtuha, waa walaasheed, aw bintu camihaa, ama waa in adeerteed, almusaawiyati laha fi daraja, oo darajada kula siman, sida imika sheegan oo kale. Bintulibni laba ahi hadday meesha joogaan oo walaalaa, nisfi qaadan maayaan. Bintulibni si ay nisfi u qaadato waa inay xabad tahay, oo xabad labaad oo walaasheeda waa inay maqan tahay, ama bintulibni labaad oo in adeerteeda waa inay maqan tahay, oo waxa weeyaan laba walaalaa ay kala dhaleen. Tanna waa bintulibni oo ibnigaasaa dhalay, tanna waa bintulibni oo ibni kalaa dhalay. Laba ibni oo meydku uu dhalay baa sii kala dhalay. Markaa labadii meydku uu dhalay meesha way maqan yihiin, iyagu ma joogaan, laakiin labadii sii dhaleen baa jooga. Tanna waa bintulibni, tanna waa bintulibni, waana ilmaadeer siman. Markaa taa labaad waa in la waayaa si tan joogta ay u qaadato nisfi. Laakiin haddii labaduba meesha joogaan, thuluthaan bay qaadan doonaan, wayn gaari doonaa insha Allah. Shardiga saddexaad, cadamu lfarci alwaarith alaclaa minha. Bintulibni waxay ku qaadataa nisfiga farac waarith ah oo iyada ka sareeya in la waayo. Iyadu waa bintulibni, waa meydka inankiisu inantii uu dhalay weeyaan, waa farac waaritha. Laakiin farac waaritho iyada ka sareeya oo ka dhow baa jira, oo ayaa meydku inankuu dhalay, odayada aabaheeda ama adeerkeeda. Sidoo kale meydku inantuu dhalay oo iyada waxa weeyaan edadeed ah, kuwaasaa ka dhow. Marka bintulibni markay meesha imanayso oo ay nisfi qaadanayso, waxaa shardiyaa faraca waarith ee iyada ka dhow ee ka sareeya ee meydku uu dhalay inay maqan yihiin baa shardiya. Kuwaa soo jooga iyadu qaadan maysa nisfi, ee kuwaa soo maqan ayay iyadu qaadanaysaa nisfiga. Ka waladi sulbi, waa ilmaha meydka dhabarkiisa ka soo baxay, dakaran kaana am unthaa, lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Aw walada ibnin aclaa minha kadalik, ama waa waladu ibni yada ka sareeya, oo hadday iyadu sii hooseyso waladu ibnigii ka sareeyey waa in la waayaa. Waxaa meesha jooga tusaale ahaan ibni iyo bintulibni. Bintulibni qaadan maysa nisfi, leanna waxaa meeshii jooga ibni oo ka dhow. Bintulibni iyo waxaa jooga meeshii bint, meydka inantiisii iyo meydka inankiisu inantuu dhalay. Bintulibni qaadan maysa nisfi, lianna waxaa jooga meeshii bint oo ka dhow. Waxaa jooga meeshii qaar faracii damba laakiin sii kala dhow, kooga dhow baa qaadan ee kooga fog waxba qaadan maayo. Waxaa jooga bintulibni, meydka inankiisu inantuu dhalay, yo bintu ibnilibni, Meydka inankiisa inankiisu inantuu dhalay, meydka inankiisa inankiisu inantuu dhalay iyo meydka inankiisu inantuu dhalay way kala dhow yihiin. Taa dambe ee ah meydka inankiisa inankiisa inantuu dhalay ahi qaadan mayso waxba iyadoo meesha ay joogto meydka inankiisu inantii uu dhalay. Almuhim, siday u kala dhow yihiin bay u kala mudan yihiin. Marka bintulibni fog waxba qaadan mayso bintulibni dhow iyadoo meesha ay joogto. Bintulibni waxba qaadan mayso meydka awlaadiisii iyagoo meesha ay joogaan. Qofka afaraad ee qaata nisfigu waa alukhtu ashaqiiqa, waa walaasha meydka iyo xagga hooyo iyo xagga aabbo, biarbacati shuruudin, afar shardi bay ku qaadan. Kow, cadamu lmushaarikati, in mushaarika la waayo, ukhtun shaqiiqa labaadoo la wadaagta, wahiya ukhtuha, shaqiiqo labaad meeshii ma joogto. Laba, cadamu lmucasib, mucasibkii inuu maqan yahay oo akh shaqiiqa. Saddex, cadamu lfarci lwaarith, farac waaritha inuu maqan yahay baa shardiya, oo ibnigiiya ama bintadiiya ama ibnulibni ama bintulibni, hoosba ha u degaane. Afar, cadamu lasli waarith min adhukuur, asal waarith ah oo rag ahi waa inuu maqan yahay. Asal waarith ah oo rag ah waa abkii iyo jadkii, waa asal waana waarith waana rag, waa ab iyo jad, waa inay kuwaasi maqan yihiin. Jadkii khilaaf baa ka jira, waan gaadhina insha Allahu tacaala. Afartaa shardi markii la helo, ukhtun shaqiiqa waxay qaadan nisfi, haddii kale qaadan mayso. Qofka ugu dambeeya alukhtu liab, waa walaasha xagga aabbo, waa meydka walaashiisa xagga aabbo, bikhamsati shuruudin, shan shardi bay ku qaadan. Ka koobaad waa cadamu alashiqaa washaqaa'iq, meydka walaalihiisa xagga hooye iyo xagga aabe ee ragga ama dumarka waa in la waayaa. Jid waa meydka walaashiisii xagga aabbo un, waxay qaadan nisfi, laakiin waxaa shardiya meydka walaalihiisa xagga aabiyo xagga hooye inay maqan yihiin. Kuwaasoo jooga meydka walaashiisa xagga aabbo keliyaata qaadan maysa nisfi. Walarbacatu almadkuuratu fi lukhti shaqiiqa, iyo afartii shardiya lagu soo sheegay ukhtada shaqiiqaydna waa loo dhigayaa, oo ah cadamu mushaarika, ukhta liab labaad inay maqan tahay, cadamu mucasib, akhli abki inuu maqan yahay, cadamu lasl waarith min adhukuur, asal waarith horaga inuu maqan yahay waa abyajad, cadamu lfarci lwaarith, faracii waarith inuu maqan yahay. Intana waa loo dhigaa liqowlihi tacaala, hadalku Ilaahay baa u daliilaa, walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka. Hadduu meydkii dhinto isaga oo walaashii ka tegey oo xabad ah, walaashiisa xabadda waxaa u sugnaatay nisfu maa taraka, waxa uu ka tegey kala barhkii. Marka walaashaasi waxa weeyaan tii shaqiiqada ahayd oo xagga aabiya xagga hooyaa ama waa tii liab, mid walba shuruudda marka laga helo. Ugu dambeyn wuxuu sheekhu yidhi: walaa yumkinu ijtimaacu dawi nisfi fii mas'alatin waaxida, suuragal maaha dadkaa nisfiga qaadanaya shanta qof ahi inay hal mas'alo iskugu wada yimaadaan, suuragal maaha, ila azawja maca alukhti ashaqiiqa, zawj iyo shaqiiqo mooyaane, aw maca alukhti liab, zawj iyo ukhtun liab mooyaane. Shantaa qof ee niska wada qaadanaya meel hadday ku kulmaan, laba suuruun baa kasoo bixi kara, ay kulmi karaan, haddii kale ma meel iskuguma iman karaan. Shantaa qof ee nisfiga wada qaadan kara waxaa kulmi kara uun zawj iyo shaqiiqo, amba zawj iyo ukhtun liab. Zawj iyo dadka kale ma kulmi karaan. Dadkaa kalena intay meesha iskugu yimaadaan wuxuba nisfi wada qaadan maayaan. Hadday dhacdo dad meesha iskugu imid oo nisfi qaata oo nisfkii qaadanaya, waa laba suuro uun: waa zawj iyo shaqiiqo, ama waa zawj iyo ukhtun liab oo keliyaata. Labadaa masalona waxaa la yidhaahdaa annasiifataan, waa labada mas'alo ee labada nis ay ku kulmaan, zawj iyo shaqiiqa, zawj iyo ukhtun liab. Halkaan ku dayna maanta insha Allahu tacaala darsigeenan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.